Kee dooran leed?
Socdaay.
Okay.
Iyada olosheeda way bannaan tahay no.
Labadaba ma dooran kara bebe, ma laba ii qalantaba ma ahan be
Waa ogahay, lacala way kugu dhacdayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walbo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii Libanzani. Halkaad iga daawanaysaanna waa channelka Libanzani iyo sidoo kale Facebook pagekayga. Fadlan haddii aad kanaalkayga ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Sidoo kale haddii aad Facebook pagekayga aad ku cusub tahay oo aadan weli soo booqanin, waxaan kaa codsanayaa inaad follow iyo like intaba isugu darto. Aadaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeediin waxaan taagannahay suuqa weyn ee magaalada Baydhabo Janaay. Maanta public question ma wado ee waxaa wadaa laba daran mid doora. Idinkaa qosli doona, muuqaalka noo share gareeya. Soo dhawaada idin leeyahay. Waayahay daawadayaal, sidaa ujeediinba haatanna waxaa la taagannahay kasoo qaybgali ugu horeeyey programka iga soo qaybgali lahaa. Walaal soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacay Cabdifataax idin taxi leere.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinayaa laba daran mid dooro. Labada laba shay aa ku weydiinaayo waxaa waaye mid unbaa dooranaysaa. Barnaamijku waa laba daran mid doora. Waxayna ku leedahay sida tan: naag waayeel ah oo ilkaa tuftay iyo naag uur leh, tee baa dooran lahayd?
Tan ilko tuftee fade, tan uur leh ma fado.
Sababtu maxay tahay?
Sababto tan uurka leh laa anfa waliyatan bale. Tan ilko tuftee.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhow.
Dhowno.
Abbaay soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga adoo ku bilaaba magacaaga.
Ku dhaweediyeedan kuma hasanto. Magacay ma baleeray Xamdi Isaaq Xasan.
Ya?
Magacay ma baleeray Xamdi Isaaq Xasan.
Xamdi, waa mahadsan tahay. Waxaa kaa codsanaya inaad codkaaga sare u qaadid. Xamdi, waxaa wadaa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaa igala qayb gashay diyaar ma tahay?
Haa, diyaara waay.
Okay, lacalla waxaa lagu dhahay Socdaal Yaanyuur iyo Taliya Landheer, waa taqaana sooma? Labadood keebaa guursan leed?
Socdaal Nyaanyuura.
Haa, mataqaana horta iyo Taliya Landheere?
Haa.
Labadood kee guursan leed?
Labadoodaba isma dhaamaane.
Waa ogahay, laba hadday isdhaamin. Barnaamijku waa laba daran mid dooro. Labada mid lee dooran kartaa: Socdaal Yaanyuur ama waxaa waa Taliya Landheere. Labada mid ka mid ah guurso, kee guursan leed?
Taliya Laandheere.
Taliya Landheere waa kana kutusaa deerad wejiyadooda kutusaa. Abaa labada qof waa kuwan. Socdaal Yaanyuurkan waaye, Taliya Landheere waa kana. Labada kee dooran leed?
Socdaal.
Okay, waa maastaa, soo dhowo. Walaa soo dhowo.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Maxamed Macali Cali.
Maxamedow, waa mahadsan tahay saaxib. Waxaa wadnaa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaa igala qayb gashay diyaar ma tahay?
Haa, diyaaraan waa.
Okay, lacalla haddii lagu dhaho adoo naag ah wicil dhal ama waalo, tee dooran leed?
Waalashadaan dooran lahaa.
Waalishaa dooran leed? Sababtu maxay tahay wicilkaa ugu diiday?
Sababta wicilkaan u diiday, macnaha taas ma aha sharci ma aha, diintana ma qorto in wicil dhalo. Waxaas shaydaana kuu qasbay. Shaydaanka in lagu cadubilisto waa.
Marka waalishaa dooran leed?
Waalashadaan dooran lahaa si aan ugu xiro oo naarta.
Okay, waa mahadsantahay.
Ay, afwan, adaa mudan.
Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Cabdi Xasan Cali.
Cabdi Xasan, waa mahadsantahay saaxib, galab wanaagsan. Waxaa wadaa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijka inaa la qayb gashay diyaar ma tahay?
Haa, eed eed.
Okay, haddii lagu dhaho noloshaada inta ka dhiman xabsi daa'in ku dhammayso ama qof waalan oo celcelisa guurso, maxaa samayn leed?
Habsiga ka dhamaystir lahayn ahaantay.
Xabsiga ku dhamaysan leed?
Haa, habsiga ka dhamaystir lahayn.
Maxay tahay sababta aa u diiday?
Lan waalan iyo habsiga maanaa habsiga keeno marmar hata banaanka meelo sidaas, laakiin lan waalan haddii guurso markas reebow iyo buug iyo walwalba keen ma.
Marka ninka waxaa waay naagta waalanaa dooran leed?
Maya, habsiga, habsiga.
Xabsiga dooran leed.
Habsiga dooran lahayn.
Okay, soo dhow saaxib.
Adi mudan, adi.
Saaxib macaane, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Cabdi Isaaq.
Maxamed Cabdi, waa mahadsantahay saaxib, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaa wadaa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaa igala qayb geshid diyaar ma tahay?
Aad ha diyaar, diyaaraan u ahay.
Barnaamijkana waa laba daran mid dooro. Okay, lacalla haddii lagu dhaho naag waayeel ah oo ilkaha tuftay iyo naag uur leh mid dooro, tee dooran leed?
Labadaba ma dooran leen.
Laba daran mid dooro waaye. Laba daran mid dooro, mid lee dooran kartaa adi. Naag waayeel oo ilkaha tuftay iyo naag uur leh, labadaas tee dooran leed?
Labadaba ma dooran kara bebe, ma laba ii qalantaba ma ahan be, see ku dooranaya?
Waa ogahay, lacalla way kugu dhacdayba. Laba daran mid dooran laa barnaamijka, mid lee dooran kartaa adi.
Ani ma dooranayo, saasaan ugu baxay.
Laba gabdho.
Maya, ma jirto. Mid la dooran kartaa.
Naag uurleen ima banaana. Naag ilkaa tuftay oo waayeeleen ayeeyadeeda waay, ma hunguriyeynin kara. Labadaba ma dooran kara marka.
Okay, Saas miya?
saasaan ugu baxay. Haa.
Okay, barnaamijka saas maa laakiin.
Haddii ahayn aniga saasaan.
Okay, su'aal kale ku taalo marka.
Haye.
Haa. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adoo baahan oo gaajo daran ay ku hayso ayaa waxaa soo gashay maqaaxi, lacagna ma haystid. Maqaaxidii gashay, lacag $3 soo cuntay. Kadib maqaaxidii orada kaga soo baxday. Waa lagu soo daba ceyri, waa lagu soo gaari waayey. Miiskii aad maqaayada ku cunaysay ayaa waxaa kaga soo tagtay teleefoonkaaga, qiimihiisuna waa $300. Marka maxaa samayn lahayd? Teleefonkaaga ma u laaban lahayd mise waxaa waaye waa iska soo tegay la dembiilaa taa, waa soo carartay markii hore?
Waa u laabanaya, inkastoo ani dembiile ahay oo macnaha wax dembi sameeyey oo wax qaali ahna aan ka soo tagay. Waa laabanaya habaceebowe haddaan rabo.
Haye.
Haa.
Okay, waa maastaa saaxib, soo dhow ku leeyahay.
Okay, thank you.
Haye.
Adaa mudan.
Saaxib macaane, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacay Cabdikariin Axmed.
Cabdikariino, waa mahadsantahay saaxib. Barnaamij waxaa wadaa laba daran mid dooro ah. Barnaamijkaas inaa ila qayb gashay diyaar ma tahay?
Aha, waa diyaar waay.
Okay, lacalla haddii lagu dhaho naag waayeel oo ilkaha tuftay iyo naag uur leh guurso, teeba dooran lahayd?
Ayo, labadooda laba kala daro waaye.
Haya, marka labada mid ka mid ah inaad doortay lagaa rabaa.
Midka waayeelkaa guursan lahaa.
Waayeelka ilkaha tuftaa?
Ah.
Maxaa ku dooratay?
Iyada olosheeda way bannaan tahay no.
Okay, haye.
Caloosheeda way bannaan tahay, maasha Allah, duq waayelay inkastoo soo dhammaysatay. Marka adiga way fiican tahay no.
Okay, waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, su'aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, lacalla haddii lagu dhaho midi ha lagugu jarjaro iyo dab ha lagugu gubo, kee dooran leed?
Abo, mindida, mindi iyo daba. Mindiyaa dooran lahaa.
Midida waa lagu jarjaraa.
Ah, taasaa dooran lahaa. Dab laakiin hanuun waay no.
Aye. Marka dabkaa dooran leed?
Mindida.
Mididaa dooran leed.
Ah.
Waa mahadsantahay saaxib, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad barnaamijkan noola qayb qaatay. Soo dhow ku leeyahay.
Maasha Allah, an aad aad u dhowahay mar barnaamijkan sida ugu qayb qaatay, si fiican ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Saaxib, soo dhow.
Saaxib, waan dhawahay.
Magacaaga?
Xuseen Koodkood.
Xuseenow, waa maas yah.
Koodkood naanisteeda ku macdheertahay.
Okay, waa maasta Xuseenow. Waxaan rabaa, waxaan wataa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaa ila qayb gashay diyaar ma tahay?
Diyaar u ahaa.
Okay, lacalla haddii lagu dhaho adoo naag ah, lacalla haddii lagu dhaho wicil dhal ama waalo, kee dooran leed?
Waa iska waashtaa.
Waa isku waalan leed?
Haa.
Maxaa ku dooratay?
Taas waxaa waaye haddaa weclal waxaa waaye fashilaada mogtahay. Qashinkaa iska aruurinaa.
Inaa waalto qashin aruurta ku Okay, waa mahadsan tahay saaxiib.
Haa, taasaa dooran lahaa.
Su'aal kale ku hartay, maadaama aad tahay qofkii ugu dambeeyey. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, noloshaada inta ka dhiman xabsidaayin ku dhammayso ama naag waalan oo celcelisa guurso, labadaas tee dooran leed?
Taasaa kateena ku xiranaa, guriga ku celinaa.
Miya?
Ayadaas ka fiirsanaya.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiib, waxaan kaaga mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijka inoola qayb qaatay. Soo dhow ku leeyahay.
Waa dhaway saaxiib.
Ay tahay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin ee sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, karaali noqo. Haddii aad ka heshay, like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Fadlan and fadlan, haddii aad YouTube channel iga daawanayso, please and please, waxaan kaa codsanayaa subscribe saar. Saaxiibayaal, Facebook page waa kalkiciseen oo waxaa waa meel fiican u maraya, laakiin YouTube weli wuu dansan yahay, balse waxaa idinka codsanayaa inaad halkaasna kalkicisaan oo subscribe-ta roob camal aa kaga dhigtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa kulmi doonno, waa walaalkii Libanzani oo idin leh ifkahay oo aakhirana halkii ron ambiyada rogtoodiio ku raaxaysa jannada. Kaamirada qurux badan waxaa ii saacidayo my brother Ross Cadde. Peace and love.